Asxaabta qaaliga, soo dhawaada inigoo mahadsan. Maanta meeshaan maxaan ku haynaa waaye, waxaa lagu hayaa hordhacale waaye. Hadda waa idiin sheegayaa, marka hadhow lasoo sameeyo ayaa arki doontiin. Haddaa ku cusubtiin channelkeena, subscribe sameeya, like gareeya, share gareeya, saa uga faa'iidaysatiin inigoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Asxaabta hawadana la socota, meeshan waxaan ku haysanaa haruur, mise waxaa la dhahaa af Soomaali qamadi. So qamadi caafimaad leh ayaan tusayaa oo saliid waxba lagu darin sida loo kariyo, maadaama hadda ay soo socoto bishii Ramadaan. Hal xabo galaasa ku shubanaysaa, waa kaasaas. Aniga walaalkay la isla cunayna, dadka le waa anti qamadi. Meesha markaan ku shubno qamadida, waxaa sameynaysaa, waa la dhaqayaa, asxaabta qaaliga, si fiican u dhaqo. Markaa dhaqday, asxaabta qaaliga, waa kaas, waa soo dhaqnay haruurkeeni, mise soo aqaantiin qamadidii, isoo nadiif ah. Haddana la sii socda, waxaan saaranaynaa dabka. Waxaa ilaa 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo haddaa gaas haysatidaa saaranaysaa. Markuu ku karo hadhow arkaysaa saan u farsameyno isagoo caafimaad ah oo saliid ugu karin oo wax loo karin. Soo hay asxaabta qaaliga, waa kan dabkii, waa kaas. 20 daqiiqa sugaysaa. Hadhow markuu karo aan tusi doonaa insha Allah. Halkaasaa nagala sii soconaysiin. Haruurka si fiican hoo karo, asxaabta qaaliga, isoo adeeg dadkaa soo agdhigana ilkaas inigu jajabinin. Nala sii socda, asxaabta qaaliga. Ujeedin hadda haruurkian dabka saarnay, isagoo inoo karayaa. Markuu noo karaa nala soconaysiin, markaasaa habeenaynaa. Asxaabta qaaliga ah, haruurkeeni hadduu noo karay, diyaar waaye. Waxaan ka rabaa inaan tuso waxaan ku dari doono. Halkan hal kaarood haysanaa, liin dhanaan, xabad yaanyo ah, barbarooni, kabsa caleen, xabad basal ah iyo tuunar. Hadhow markaan jarjaro hagaajiyo nagala socda, wax kasta waa ina tusayaa iyadoo caafimaad leh oo macaan badan inala wadaagi doonaa. So insha Allah nala sii socda inagoo mahadsan. Qaaliga, haruurkeeni waa kan, isagoo haddaay waa dabka noo saarnaa, wuu karay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haruur mise galley saa u aqaantiin, ani haruura u aqaanaa, waana jecla cuntadan. Maxaa la dhahaa, suxuurta aad ay ugu fiicantay, caloosha energy ku siinaysaa, kaama baxayso. Waa cuntooyinka ugu fiican waaye, xitaa laga soo gaaray Nebiga sala Allahu calay wasalam. Haddana dadka gaalada xitaa ama dadka horbaxay wadamahan ay zaaid u cunaan. Anaga Soomaalida le bariis baasto ku harnay, dadka laga ilbaxay. Halkan tuunar aan ku haysanaa, halkan basal iyo waxaan ku haysanaa kabsa caleen aan ku haysanaa, halkan barbarooni aan ku haysanaa, halkan waxaan ku haysanaa, asxaabta qaaliga, xabad yaanyo ah, inta xabad kaarood aan ku haysanaa. Qaarna waan jarjarnay, qaarna waan saafiqnay. Intan waxaan ku haysanaa saliid yariis ah. Baankeenina waa kan, waa la isku dardarayaa. Marka hadhow le dabka la saara, wax yariisa dabka saaranaysaa. Marka saliid ma fiicna badan, asxaabta qaaliga ah, so saliid badan ma ku shubayno. Intaasna oo ahaato, labada qaado ha ku ahaato. So marka waxaa sameynaysaa adeegaagii, waxaa ugu horumarinaysaa kaaroodka ku darsanaysaa. Kaaroodka markaa ku darsatid, halkaaga xaba kaaroodka ahaa waaye. Inta waxaa ku darsanaysaa barbarooniga. Haruur oo caano lagu cuni jiraa aa la arki jiraa dhehaysa, waa ognay gabadhan maanta haruur oo maxay keentay adeeg. Adeegan oo dhan caafimaad uu leeyahay. Qofkii rabana bariis iyo wuxuu ku cuni karaa, maxaa la dhahaa, iyo caano. Qofkii kalena adeegan wuu ku xeesan karaa, farsamadan kala samaysan karaa. Farsamayaasha oo badan yihiin, hal meel ma la isku qalajiyo, adduunka waa la hormaray hadda. Soo marka waxaa sameynaysaa haruurkaagii wax yara dib u dhiganaysaa. So waxaa soo qaadanaysaa tuunarkaaga, soo qaadanaysaa tuunarka ku daraysaa. Tuunarka wixii ku jiray dheecaanka dhan waan ka bixiyey markii hore. Saasaa sameynaysaa intaa dabka geenin, because dab aniga waa necbahay cuntooyinka dabka lagu dilo. Wax kasta caafimaad ahaan waxaa laga helaa marka ugu horeyso, dab badan ma fiicna. Soo hadda dabkaan saaraynaa, nala sii socda inigoo asxaabta mahadsan. Hay asxaabta qaaliga, dabkaan aadnay, ogaada dab yariisa la saaraa, wax badan ma la rabayaa. Adeegeeni haddaa waan u soco isla socoteen, wax yariis qandaca lay ka dhigaysaa, lama shiilayaa. Shiilitaanka ma fiicna, wuxuu dilaa fitamiinka iyo wax kastuu dilayaa. Soo ma u baahnid in fitamiin kaa dhinto. Soo marka intaas yariis xabaar, wax yariis markuu joogo, waxaa sameysanaysaa haruurkaagi waa kan. Haruurkaagi soo qaadanaysaa, waa ku shubanaysaa. Waa ku shubatid, saas waay. Soo ma jeedin, asxaabta qaaliga ah? Waxaa soo qaadanaysaa oo kale cusbo yariis ah. Cusbadaas ku badaninaya. Cusbada ma fiicin, waxaa laga qaadaa dhiigkar iyo wax kale laga qaadaa.
Waa kululeynaysaa leh inuu wax yar leh qandac inuu ku noqdo rabaa. Lama rabo inuu ku noqdo wax oo, maxaa la dhahaa, oo shiilmaday oo hadhow ma fiicna run ahaantii. Cusbadaadii ku darsanaysaa. Saas wax yar markuu kugu karaaya, asxaabta qaaliga, qal af Soomaali saa aqaantiin mise vinegar, halba halkee ku darsanaysaa vinegarhaagi. Bes halagu daayo. Macaan. I wish inaad dhadhamin laheedeen. Haddaad dhadhamin laheedeen, suxuurta wax kalaa cunina, kan ku suxuurteen dhihi lahaa. Isoo badan oo noocyo kala badan ayaan keenaya, laazim maaha. Waan ka qaadaynaa hadda, asxaabta qaaliga ah. Toonta iyo liin dhanaan dib baa looga darayaa, kabsar caleenta bes. Asxaabta qaaliga, dabkii waa kan, dab lama saarin, waa un la kululeynayay. Cuntadan laguma talagelin markii hore korsaneed in oo, maxaa la dhahaa, la kariyo mar labaad. So waxaa sameynaysaa, waa ridinaysaa hadda. Markaa ridatid, waa kan cuntada caafimaadka. Kabacdi waa lainii soo badinayaa. Suxuurta challenge waaye. Dadka suxuurta oo saliidda cuna iska daayan dhihi lahaa. Waa cuntiin cunto caafimaad leh cunayna dhihi lahaa. Soomaaliyey, cuntada iska daaya oo markasta saliidda, burka iyo waxaa isku dawadiin. Waxaan la wada dhudhuubanaya, calool dheer la leenahay, waa cuntooyinkaan cunayno. Dadkii kale dhan waa laga ilbaxay. Dadka wax bartay, cuntooyinka bartay, raadsada, ka kacan dhihi lahaa fadhiga. Fadhi ma noo yaalo. Lifestylekeena aan dhisno. Waxaan waxa laisku dhaafay adduunka lifestyle waa runta inii sheegaya yani. Soo wax kale meesha muu fadhiyin. Soomaalideena un dadka adduunka waxaa la rabaa ee la tartamaan. Baastada bariiska aan iska dayno, baastada bariis le anaga ka dhiganay, maxaa la dhahaa, shuqul. Soo liindhanaantaadi ha ilaawinyaa, liindhanaantaadi soo qaadanaysaa. Macaanka haddaa ogaan laheedeen, hal habeen hal heeraha loo sameeyo arki doontiin. Markaas waxaa ka faa'iidiin, waa ila soo socodsiin doontiin macaankeeda. Soo liindhanaantaas waa kaas. Kabsar caleentaadii, kabsar caleenta cuntada ku karsanaa waa laga ilbaxay, anaa inii sheegaayo. Sideeda cuntada loo cunaa. Waxaan la karinaya, dabka la saaraayo. Asxaabta iska daayin dhihi lahaa, mar hore la iska daayay dadka oo wax bartay. Halkaasaan wasii guuda baxayaa. Haddaa wax ka faa'iideen channelka, share gareeya, like gareeya, subscribe sameeya. Cuntadan macaan oo caafimaadka badan waa nii soo badinaya. Dhiirigelin muujiya, asxaabta qaaliga ah. Dad kale dadkooda way dhiirigeliyaan, anigana waa kaas waan dhiirigelinayaa. Dadkiina la wadaaga. Maxaa la saxuur wanaagsan. Meeshaa nagala socoteen waa channelkeenii Xarunta Cuntada Caafimaadka, waana walaashiin inii soo bandhigayo, Shukri Aadan Buule. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.